Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 14aad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Oo Caasim ibnu Thaabit uu madax ka yahay Alaqlax ayaa loo soo diray. 10kii nin way soo baxeen. Lixda markay marayeen ayaa la khiyaameeyey, oo niman Bani Laxyaan la yidhaahdo oo Hudaylkaasi ka tirsan oo 200 oo nin oo dagaalyahan ayaaba lagu soo weeraray. Nimankani waxay ahayn qoraal loo soo diray inay qabiilka kani waxay leeyihin Ilahay rasuulkiisi oo cilmaanu u baahanay iyo diine, nebiguna kamuu fadhiisanayn inuu diin dad baro. Dabeetana 10kii nina loo diray ee loo marka hore ay yidhaahdeen culamaanu rabnaa, ee culamanimada loogu soo dirayba weerar baa lagu soo qaaday. Markii weerar lagu soo qaaday ayuu meel sare ka koray saxaabigii la odhan jiray Caasim oo 10kiisii wata. Waxay yidhaahdeen markay arkeen inaanay hore u yar qaban karin, aan heshiino ee isdhiiba, wax dagaala iyo waxba toona idinku samayn mayno. Caasim ibnu Thabit nin geesyadii waaweynaa kamida buu ahaa. Maalintii Uxudna raggii ugu dagaalka adkaa, nimankii dhowrka ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu Cali seeftiisa ka warramayay nimankuu sheegay buu kamid ahaa. Caasim ibnu Thabit wuxuu yidhi, waar anigu dimo gaal ma gala buu yidhi, isma dhiiba gaale, ama saa inugu kala kaxeey ama waa isdilaynaa, laakiin haba yaraatee ma isdhiibayo. Waana 10 nin wuxuu wataa, iyaguna waa 200 oo nin. Waa la dagaalamay. Markaasi dagaalkii markuu dhacay waxay dileen Caasim iyo lix ka mid ah, dagaalkaas bay ku shahiidoobeen biidn illahi tacaala. Saddex nin baa soo hadhay. Saddexdii nina kale haddana waxay dhahdeen isdhiiba. Waxay dhahen waa isdhiibaynaa, ballan noo qaado. Ballan bay la galeen in ammaan la siinayo haddii ay isdhiibaan. Dabeetna way isdhiibeen. Markay isdhiibeen ba labadii hore ayay gacmaha qaansada xadhigeeda intay kasoo fureen ayay ku xidheen. Dabeetana waxaa ninkii saddexaad arkay iyagoo qaansadii raggii kale la xidhxidhayo. Wuxuu yihi, kaa aa wadaan Cabdillahi ibnu Tariq ninkii la odhan jiray, waa qadarkii koowaad ee aad samaysaan, waa khiyaamadii labaad ee aad samaysaan. Waa diiday dabeetana inuu isdhiibo, waa dagaalamay, isna inuu raaco wuu diiday, isna way ka takhaluseen. Waxay markaa maxbuusnimo uhayaan Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Datina. Labadaa nin ayaa maxbuusnimo loo soo qabsaday. Labadii nin ay maxbuusnimada usoo qabsadeen bay soo qaateen. Sideeddii kale saxaabina way dileen. Labadii ay maxbuusnimada usoo qaateen waxaa maqashay Quraysh. Dabeetana Quraysh baa soo raadsatay, iyana waa la soo doonteen. Maka ayay la yimaadeen iyagoo le laba nin baanu idiin haynaa, inaga iibsadaa oo raggii waaweynaaye laydinka dilay u dila, Beder raggii laydinkaga dilay ugu aarguda. Labadii nin Khubayb ibnu Cadiy waxaa iibsaday reer Banu Xaaris. Alxaaris ibnu Caamir ibnu Nofal waxa uu ka mid ahaa raggii Beder lagu dilay, waliba waxaa loo tiraya in Khubaybkani dilay. Cala kulli xaal, Khubayb ibnu Cadiy qoladaasa waxay dhaheen maalintii Beder aabahaya ninkaasi waa dilay, annaga ayaa maxbuusnimo u iibsanay. Maxbuusnimo ayay uhaysteen. Ninkii kalena Safwan ibnu Umaya, Umayat ibn Alkhalf, oo isna lagu dilay Beder, ayaa yidhi annaka kale aabahay baan ugu dilaya, iga iibiya. Labada reer baa laga iibiyey. Waxaa la yidhaha Khubayb ibnu Cadiy oo maxbuus ah oo muddo la hayay ayaa markii dambe waxay isku raaceen reerkii hayay in la dilo, laakiin waxaa la isku raacay in lagala baxo xaramka aan wax lagu dilin, Tanciim in lala tago, halkaasi lagu soo dilo. Isagoo xidhan ayaa waxaa la yidhi wuxuu gabadhii agteeda ku xidhnaabu wuxuu weydiistay muus uu kusii xiirxiirto. Dabeetana muuskii bay siisay. Muuskii waa midi. Mididii isagoo haysta ayaa ilmo yaroo ay dhashay oo ayuunbaa soo cararay unoo isaga yimi. Gabadhii way naxday markaa, dee ninkan dil baa loo sii wadaa, hal wiiloo kalena isagoo midi haysta buu u yimi. Deeta waxay tihi ka yar kalena isna wuu birayn doonaa. Way naxday, way gariirtay. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad ka cabsi qabtaa inaan ilmahan yar dilo? Ma dilaya buu yidhi, kan yare ilmaha yar ka haysta. Waxay odhan jirtay, maan arag bay tihi weli maxbuuska khayr badan kaas. Ilmihiina kamuu dilin. Intan uu maxbuuska aha waxaan kaloo arki jiray bay leedahay isagoo canab iyo iyadoo aan makaba maalmahaasi canab oolin, midhaba aanay oolin, Isagoo canab cunaya, yani min karaamaatihi bay kamid ahayd baa la yidhaha. Ilahi subxaana watacaala isagoo maxbuus oo saan ugu xidhan ayuu arsaaqi u iman jirtay aan ahayn baa la yidhaha wixii lagu cuni jiray Maka. Way soo saareen cala kulli xaal, waxaanay usoo saareen dabadda iyagoo raba inay dilaan. Wuxuu ku yidhi: "Intaydan i dilin, ii ogolaada inaan laba ragcadood tukado." Waa ku ogolay baa la yidhi. Laba ragcadood wuu istaagay. Quraysh oo markaa rabta in la dilo, dumar iyo carruur iyo wixiiba soo buuqeen baa meesha wada taagan baa joogta. Dabeetana laba ragcadood oo sunaa buu tukaday, si axaadiista saxiixay tilmaamaysa, oo ninkii ugu horreeye jideeya cinda alqatl, marka la dilayo qofku, inuu laba ragcadood oo sunaa tukado. Markuu dhamaystayna wuxuu ku yidhi: "Lawlaa an taraw ana ma bi jazac min almowt lazid." Haddaanan ka cabsi qabin, buu yidhi, inaa u aragtaan salaadan aan tukanayo baqe iyo nolosha ku dheerayso buu u tukanayaa, haddaa aanan islahayn way u arkayaan, salaad dheer baan tukan lahaa, buu yidhi. Lakin waxaan usoo khafiifiye, waxaan tiri waxay moodi doonaan inaad geerida ka cabsoonayso. Kadib ayuu intuu waxoogaa habaara ku yidhi: "Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada" iyo bidada, labadaba waa lasoo ururiyey, "walaa tubqi minhum axada" intuu yidhi ayuu gabay tiriyey, gabay macruuf oo dheer oo "Laqad ajmaca alaxzaabu xawli waalabu". Gabayga markaa waxaa ku jiray baydad ay ka mid tahay: "Ma ubali xiina uqtalu muslima cala ayi shaqin kana lilahi masraci" iyo "cala ayi shaqin kana fi llahi madjaci", labadaba waa lasoo arooriya. "Wadalika fi dati lilahi wan yasha yubaarik cala awsaali shilwin mumazaci." Gabay buu tirinayey uu leeyahay: uma aaba yeelayo mar haddii islaamnimo anoo muslima lay dilayo, labada dhinac dhankan dhulka ugu horaysiya waa isugu mid uu leeyahay. Mar haddii Ilaahay dartii lay dilayo, Ilaahay hadduu doonana hilib la googooyo la kala tuuray ayuu barakeeya. Yani isagoo gabay tirinaya markaasi uu ku tilmaamayo inaanu geeridana ka baqaynin, danna ka lahayn, islaamnimo mar hadduu u dhimanayo. Gabayga waxaa ka mid ah: "Waqad khayaruuni alkufra walmawta duunahu", waxay kala doorasiiyeen gaalnimo iyo geeri ka sokaysa, marka waxaan doortay, buu leeyahay, geerida ka sokaysa. Gabay runtii aada u fiican ayuu tiriyey saxaabiga kani. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamaan Abu Sufyaan baa markaa su-aal weydiiyey, uu leeyahay: "Ma jeceshahay maanta in Maxamed lagugu bedelo? Maxamed in lagugu bedelo ma jeclaan lahay? Yani halkan aad ku jirto in maanta Maxamed ku jiro, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam buu sheegaya, oo adiguna aad xor tahay ee Maxamedna halka lagu hayo, sidaa ma jeclaan lahay?" Dabeetana wuxuu ku yidhi: "In aniga halka laygu bedelo daaye, ma jeclaadeen," buu leeyahy, isagoo gurigiisii jooga in qodaxi muddo oo ana laysii daayo. Yani nabigu alayhi salaatu wasalaam in qodaxi muddo ayaana raalli ka ahaadeen, adna ha lagu sii daayo, isna qodaxa lagu mudo haddii la yidhaahdo, waxaan dooran lahaa, buu leey, in aniga lay dilo, isagana aanay maxay qodaxdu mudin, taas baan dooran lahaa, buu leeyahy. Markaas bay dileen, dabeetana way salbiyeen. Intay dileen ayay haddana saliibka u xidheen. Saliibku waa macatab oo kale, qofka in loo xidho, la deldelo. Yani inta la dila inaan la aasino qure, in la deldelo oo deldelista lagaga tago, si dadka ka dambeeya ugu yani dhimashadiisii baa lagu rabaa in dad lagu baqigeliya ama caynkano, saasay kaga tageen. Zayd ibnu Dathina ninkii la odhan jiray kale la socday isaga, Safwan ibnu Umaya baa isna iibsaday, isna wuxuu u dilay aabihii. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan waa Zayd ibnu Dathina ninkan la weydiinayey ee lalahaa: "Ma jeceshahay in unshuduka billahi ya Zayd, atuxibu ana Muxamadan alana cindana makanak tudrab cunuqa wanta fi ahlik?" Ee lahaa: "Wallahi ma uxibu ana Muxamadan alana fi makanihi aladi huwa fihi tusiibuhu shawka tuudihi wa ana jalisun fi ahli." Si kastaa noqotay, waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Weligay maan arag," buu yidhi, "duul nin asxaabtiisu ay u jeceshay siday Maxamed u jecel yihiin, weligay wax lamida ma arag," buu leeyay. Nimankan yani siday Maxamed u jecel yihiin, cid ay u jecel yihiin, nin ciidankiisu sidanay u jecel yihiin maan arag, buu leeyahy, Maxamed mooyaane. Markay qadiyadda tani dhacday kadib, waxaa la yidhahdaa Quraysh waxay isku dayday bay qisaska ama asxaab.
Taarikh waxay soo arooriyeen, waxay yidhahdeen war ha la raadiye maydkii ninkii Caasimna, laakiin waxay dhahdaan meeshii markay tegayeen xagga Alle subxaana watacaala baa looga soo diray cid ilaalisa oo dibirlax ba halkan la yidhaahdo xoonka ayaa kusoo baxay oo maydkiisii loo dhawaan waayey. Waxaa la yidhaha Cumar baa markii oo dambe odhan jiray, Ilaahay qofku yaxfad allahu alcabd almu'min bacda wafaati kama yaxfadu fi xayaati, yani addoonka mu'minka Ilahay waa ilaaliya geerida dabadi siduu noloshaba uu ilaalinayay. Cala kulli xaal, qadiyadda tani iyadoo cusub oo nabiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa isla bisha gudaheedii ma'saata labaad baa muslimiinta ku dhacay. Aba Camir ninka la yidhaahdo ayaa yimi, waa Abu Bara Camir ibnu Malik baa la yidhahdaa, mulaacib alasina ayaa lagu magacaabi jiray. Ninkaas baa yimi ba la yidhi Madiina. Dabeetana nebigu alayhi salaatu wasalaam islaamnimo uu soo bandhigay. Islaamnimadii loo soo bandhigay ma fogeynin, mau islaamin mana fogeysanin, laakiin ra'yi kaluu soo jeediye. Wuxu yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo, maad cid u dirtid reer Najid iyo halkan tolkay degan yihin, maad cid diinta ugu yeedha, bal iyagana maad u dirtid reer Najid, waa tolkii. Wuxuu ku yidhi, reer Najid waan uga cabsi qabaa. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ay jaarkayga ahaan doonaan ee reer Najid cid u dir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabi oo Almundir ibnu Camar uu madax u yahay ayuu Najidna u diray. Ibnu Isxaaq 40 buu leeyahy, lakin saxiixa saasaa ku sugan. 70 saxaabi ayuu diray oo loo diray Najid, iyana inay diinta usoo sheegaan. Weliba 70 kan la diray waxaa la yidhaahdaa waxay kamid ahaayeen khiyaar lmuslimiina wa fudalaa'ihim wa saadaatihim wa quraa'ihim bay ahaayeen baa la yidhahda. Saxaabada raggii ugu mooga ugu fiicfiicnaa quraa'da ahaa ee qur-aanka xoogga u akri jiray waxaa la yidhaha raggan waxaa kamid ahaa raggii, rag baa la yidhi maalintiina cilmigay daraasayn jireen, habeenkiina way cibaadaysan jireen. Madiina intay ka baxaan baa la yidhi bay xaabo iyo intay wax soo guraan oo iibiyaan ayay haddana ahlu sufihii joogi jiray masaajidka nebiga ku sadaqadaysan jireen. Marka waxaa la dhahaa niman cibaado iyo camal iyo sadaqo iyo wax walba u xidhxidhnaan jiray bay ahaayeen baa la yidhaha. Raggaas buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. 70-ka reer Najid baa loo diray inay diinta soo gaadhsiiyaan oo ay uga soo warramaan. 70-kaasi saxaabi ee uu hogaaminayo Almundir ibnu Camar markii lasoo diray oo ay Najid u kaceen, waa meel 160 kilomitr meelahaasi Madiina u jirta. Iyagana waxaa qadar ku sameeyey nin la yidhaahdo Camir ibnu Tufayl. Waxaa la yidhaahdaa waxay u direen nin saxaabiya oo la odhan jiray Xaraam ibnu Milxaan ayaa loo diray Caamirkan inuu la soo hadlo waraaqdii nebiga iyo qaabkii uu nebigu rabay in loo geeyo. Ninkii markuu u yimi uu warkiis yidhi u sheeg, ayuu mid diro, wuxuu yidhi intuu xaggayga soo egaya xagga dambe waranka geli. Saxaabigii oo markaasi rasuula, dhaqankuna waxaa rususha inaan la dilin, ergada inaan la dilin. Ergeygii oo meesha hor fadhiya ayay intay xagga dambe kaga yimaadeen ay dhabarka waranka soo geliyeen. Wuu qayliyey baa la yidhi isagoo le allahu akbar, fuztu waraba alkacba buu yidhi, fuztu waraba alkacba, Ilaahay baa weyn buu leeyahay, waan guulaystay, Rabbiga kacbadaan ku dhaartay ana guulaystay. Raggani jannay wada raadinayeen. Marka wuxuu leeyahy Ilahay dartii baan ana u dhintay, fustu warab alkacba ayuu leeyahay ninkan waranka la geliyey. Dabeetana qabaail wuxuu jiri qoladan aa isku tolka haydeen hore kuusoo raaci maysay, qabaail meesha degan oo reer Bani Sulayma ayuu u yeedhay, gaar ahaan Racal iyo Zakwan iyo Casaya niman la yidhaahdo, kooxdaasu isugu yeedhay. Dabeetana weerar bay ku qaadeen 70-kan saxaabi. Laba saxaabi baa maqnaa baa la tilmaamaa, oo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Umaya Addamri iyo hal saxaabi oo kale ayaa maqnaa baa la sheegaa, oo iyagu ku maqnaa xoolihii ay wateen ayay la joogeen. 68-kii kaleba way dileen. 68-kii saxaabe kalena halkan baa lagu dilay. Waxay arkeen iyagoo labadan saxaabe iyagoo ay dhacayaan haado ayay arkeen ba la yidhi, meeshii ay haado ku dhacayso. Dabeetana waxay idhahdeen war bal meesha aan ka war doonno. Saxaabigii horaa yimi, isna wuu dagaalamay, isna waa la dilay. Kii 69aadna wuu dhintay. Waxaa la yidhahdaa Camar ibnu Umaya Damari Isaga waa la qabtay. Markii la qabtay isagana maxbuusnimo loo hayo ayaa nimanka nin kamidi waryaa tahay baa la yidhi, oo wuxuu sheegtay dee ciddii u ahaa. Markay arkeen ay yidhaha waa ninkan qabiilkan iyo nin diline, mid iyaga kamid ah wuxuu yihi hooyaday baa lagu lahaa raqaba in la xoreeyo. Intuu madaxa ka jaray timaha ayuu yihi soco, adiga waa ku xoreynaya. Saxaabigaasoo qura ayaa kasoo baxay. Meel dhexuu iska soo maray. Dhexda markuu marayay ayuu isna qolo la kulmay. Labadii qolo, qolada laba nin oo buu la kulmay. Labada nin wuxuu is yidhi waa qoladii bay ka tirsan yihin. Labadii buu isna sii dilay, dabeetana wuu soo dhaafay. Culamada taariikh kooxuu soo laalaayay bay sheegaan qaarkood, yani ahlu siyarka qaar kamid ilaa 7 iyo waxbay sheegaan, 9 iyo meelaha, kolba meel ku gabanayo, kolba koox leynayo, gaada gaadeeyo, aakhirkii wuu yimi. Laakiin hadal iyo dhammaan labada nin ee uu soo dilay waxay ahaayeen qolo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la gashay oo xilfi wadaag ay soo wada galeen. Idan cid mucaahada laba kamid ah oo uu moodayo inay kamid yihiin qoladii gaaleed ayuu isna soo dilay. Marka ay qadiyadaasi timina wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, labadaasi iyaga waan ka bixinaya, magtoodii waan bixinaya. Haddaynu u fiirsano labadan qiso ee dambe, waxay sheegayaan islaamku inaanu ku faafin dhul nabada iyo wax sheegun, saxaabaduna inaanay u dhimanayn oo qura dagaal inay galaan, ee iyadoo dhulkaa khatarta a la joogo oo saa la isu gumaadayo ayaa haddana loo baxayay dacwo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu lahayn oo keliya meelaha khatar ba ku jirta ama waa caynkanoo cidna u diri maayo. Iyadoo waxaasoo dhibi muuqdaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaadkaasi diray. Wax kaloo meesha ku jirto aad arki doontaan ma meesha inooga wada muuqata dadka diinta wada iyo dacwada in ay dhici karto in la khiyaameeyo, maadaama Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inta la yidhahdo ciidan noo soo diro oo diin baanu sheegina waa kan la gawracayay, inay dhici karto waxa kale. Idan iyadoo waxaas oo dhibi taallo ayay dadkani islaamka faafinayeen, diinta sheegayeen, meelna aan loogaga gabanaynin. Waranka marka la geliyana ay lahaayeen fustu waraba alkacba, isagoo waranku gelayo ayuu u arkayay inuu guulaystay. Intan kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey in uu Beder sanadkii kale dagaalkii loo ballamay, waataynu nihi waxaa lagu ballamay sanadka soo socda Abu Sufyaan iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud markii la joogay, sanadka dambe iyo inoo Beder weeyaan baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa ciidan 1500 gaaraya ayuu soo saaray oo 10 faras meelaha wata oo Caliy ibn Abi Taalib uu wato, isagoo raba inuu ka hortago ciidankii Abu Sufyaan iyo kooxdiisa ay kusoo ballameen. Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina way soo baxeen ilaa 2500 oo nin isagoo wata. Laakiin Abu Sufyaan uu ka cabsaday inuu muslimiinta mar kale la kulmo. Meel dhexe markuu marayay ayuu dabeetana dib u isaga soo noqday, dagaalkaasi muu dhicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo gaadhsiiyey wararkii ay u yimaadeen sheegayey labadan kooxood ee saxaabadee laga dilay, wuxuu bilaabay inuu qabaa'ilkaasi habaaro oo uu ku habaaro weliba salaada gudaheeda, si axaadiista saxiixi kusoo arortay. 30 maalmood ayuu salaada subax nabigu calayhi salaatu wasalaam Ricl iyo Dhakwaan iyo Laxyaan iyo Cusaya, waa qabaa'ilkii labada kooxood dilay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku habaarayay salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda 30 maalmood ayuu ku habaarayay. Waana qunuudkuba halkuu ka bilaabmay bay culamadu yidhahdaan. Qunuudkana la qunuudo salaada subax waxay ku timi baa la yidhahdaa masaladaasi ah in uu habaaro qolyahaasi oo salaada gudaheeda uu ku habaaro, isagoo Ilaahay weydiisanaya inuu kuwaasi laayo ama mariyo. Ilaa iyo bay saxaabadu sheegaan in qur-aan ka soo degay nimanka kan, qur-aankaasina markii dambe la nasakhay, macnihiisuna uu sheegayay baliquu cana qawmana ana laqiina rabbana faradiya cana waradina canhu. Markaas nusuustaasi soo degtay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey habaarkii uu habaarayay qolyaha kana. Isla sanadkan waktiyada tan ama sanadkan afraad ee lagu jiro waxaa soo degay tashriicii khamriga joojinayay, khamrada sharcigii joojinayay ayaa soo degay baa la yidhahdaa, siduu Balazari sheegayo.
Oo yani nusuus qur'aan ah oo sheegaysa inuu khamrigu mamnuuc yahay, iyadoo khamriga markii hore la cabi jiro oo masmuuc ahaa, haddana qur'aan uu soo degay laleeyahay waktiga aad salaada ku jirtaan idinkoo sakhraansan ha cabina, laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamu ma taquluun la yidhi, ilaa ayaa ka garanaysaan waxaa ku hadlaysaan ha salaada aad tukanina. Kadibna waxaa soo degay nusuus qur'aanah oo sheegaysa inaan loo dhawaanin. Dabeetana saxaabadu way aqbaleen, waanay fuliyeen. Waxaana la amray in la burburiyo xataa weelkii lagu samayn jiray, weelashii oo dhanna waa la burburiyey. Magaalada Madiinana muddo aada u badan baa la yidhaahdaa ayaa qurmuunkii khamriga waddooyinka la qubay uu ka urayay oo uu yaalay. Waxaana lagu joojiyey aayad qur'aana oo Ilahay leeyahy subxaana watacala, inama alkhamru walmaysiru walansaabu, yani aayad keliya soo degtay oo laleeyahay ka taga, dabeetana way ka tageen. Waa qadiya runtii qadaaya tarbawiya oo u baahan dadku inay daraaso badan u yeeshaan. Bini aadamka waxa wax ka celin kara waa damaa'irtiisa iyo qalbigiisa wax ku jira. Askarta iyo qaanuunka waxba ma celiya. Askarta iyo qaanuunka dee iyagun baa iska eegeysa. Maalinta aan maxkamad lagu geyn karin ama aanu askarigu ku arki karin, waxaan waad samaynaysaa dembigu doonaba ha ahaadee, laakiin waxaad rumaysan tahay in Ilaahay subxaana watacaala ku taalacanayo oo iimaanu qofka ka joojiyo ayuunbaa joogsada. Walidalik dunidu in badan ba isku dayda in khamriga la joojiyo. Xataa dawladahan maanta dunida xooga u sheeganaya, Maraykanka iyo nooca kane, qawaaniin badan bay soo saareen ay khamri ku joojinayaan, laakiin may suurtagelin. Markii loo taag waayey tamardarri daraaddeed un baa loo fasaxay khamriga. Maanta dunida looma cabo inuu yahay wax caafimaad ku jiro ama khayr ku jiro, ee waa tamardarri, waa la mamnuuci kari waaye. Wax kasta oo la mamnuucana noocan un bay akhirka ku dambeeyaan. Idan haddii la rabo waxa xun oo dhan in la joojiyo, waa in dadka iimaankooda wax laga bedelaa oo qulubtooda wax iska bedela, dadka Ilahay lagu xidhaa. Dadku marka Ilahay ku xidhmaa, waxa xun iyaga ka tegaya, qaad iyo khamr iyo sigaar iyo qurun oo dhan iyaga dhaafaya. Laakiin qaanuun la yidhaahdo waa la xidhxidhaya ama waa la qabqabanaya, inta badan dadku kuma daayaan waxaas. Isla waxaa la yidhahdaa sanawaadkan waxaa soo degay nusuustii xijaabka waajib yeelaysa ee haweenku inay xijaabka qaataanna sanadkan ayuu iyana soo degay baa lagu tilmaamaa. Markaynu intaa kusoo koobno waxyaabihii sanadka soo degay, waxaynu kaloo tilmaami karnaa ghaswo kooban iyana oo ah ghaswadii reer Banu Nadiir, dagaalkii lala galay reer Banu Nadiir. Dhowr sababoodba waa la sheegaa sababtii dagaalkooda keentay, laakiin haddaan iska soo koobnayana iyadoo kooban un aynu sheegno, waxa ugu weyni wuxuu yahay laba sababood baa la sheegaa. Waxaa kamid a labadaas sababood labadii nin ee uu soo dilay saxaabiga kan u dambeeyey ayuu ula tegay magtoodii inay la bixiyaan, waayo heshiisyadii Madiine waxaa ka mid ahaa in waxaasi la wada bixiyo. Dabeetana magtii buu ula tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay la bixiyaan reer Banu Nadiir. Iyaguna waxay isku dayeen in fursad baa jirtay, waatan carabtii kalaba saxaabadiisii laysay ee Rajiic lagu laayay 10-ka nin, bi'r Macuna toddobaataneeyada, yani 69-ka nin kusoo dhinteen. Waxay yidhahdeen inana haddaynu janis leen ka gaarsiino, inana isaga baan ka takhallus, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan isaga laftiisa ka takhallusno. Waxaa la yidhaha nebigu wuu yimi isagoo weydiisanaya in qadiyadaasi laga taageero. Dabeetana waxay yidhahdeen waa hadal fiican, soo fadhiiso. Meel baa la fadhiisiiyey. Intuu meeshii fadhiyey baa nin la diray. Waxaa la yidhaha Camar ibnu Jaxaash nin la yidhahdo, war kor, xagga sare kor, dabeetana reexaagan weyne wax lagu daqiijiyo dusha kaga soo rid, hayna dhaafo ha dhintee. Riwaayaadka taarikhdu say sheegayaan, Ilahay baa markaa usoo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa u ballan qaaday isaga in la ilaalinayo, inay damacsan yihiin inay wax kan ku sameeyaan. Wuu kacay sidii wax baxay oo kale dabadda uga baxay, dabeetana kuma soo noqoninba. Maca Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii la joogtay iyo daa'ifadii soo raacday, cidna umuu sheegina, wuu yaro kacay un sidii wax dabadda u yaro baxay oo kale. Dabeetana wuu dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kumuu soo noqonin. Wuxuu kusoo noqday isagoo markaa ciidan wata. Moxamed ibnu Salama ninkii la odhan jiray uu hogaaminayo ayuu reer Banu Nadiir usoo diray, la rabo in magaalada laga saaro. Qoladii munaafiqiintiina waa isu tagto, waxay idhahdeen Cabdillaahi bin Ubay ibnu Saluul ayaa dee la ahaa xilfi wadaag. Wuxuu yidhi habixina, anaa idin gargaaraya, aniga isku kay halleeya, haddii la idin saarana waa idinla baxaya, haddii aad dagaalantaanna waa idinla dagaalamaya. Waa ka Ilahay qur-aanka ka warramaya: lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain qutiltum lanansuranakum walaa yashhadu inahum lakaadibuun.
Aayaadkaasi waa ninka Alla kaga warramaya subxaana watacaala. Markay maqleen warkii ninkaasna way sadkeeyeen oo waxay dhahdeen ma baxayno. Nabigu wuxuu ku yidhi iga guura, magaalada ka taga. Dabeetana ninkan baa war u diro yidhi waa dagaalamaysaane ha isdhiibin oo ha ka guurina magaalada, ana idinla celinaya waxe. Markaasay dhahdeen waa ma baxayno, waa dagaalamayna. Markaasuu nabigu alayh salaatu wasalaam ciidan keenay. Dabeetana wuxuu ka qabtay square ayaa muddo laga hayay. Markii uu arkay inay isdhiibayaanna, Cabdillahi ibnu Ubay ba haddana soo cararo, wuxuu yihi Ilaahay rasuulkiisiiyow, nimanka kani waa nimankii caynkana saan waxii tare caynkane, halay sii daayo. Wuu ku celceliyey, ku celceliyey, nebiguna waa diiday, waa diiday. Akhiiran markuu sii dayn waayey buu nebigu alayhi salaatu wasalaam iska sii daayay. Nimanka kan waxa lagula heshiiyey akhiiran in ay ka guuraan magaalada oo ay ka baxaan. Waana nimankay kusoo degtay suuraddan Qur'aana ee suurat Alxashr. Ibnu Cabaasna uu odhan jirayba waa suuratu Nadiir buu ku tilmaami jiray, waa qoladii kusoo degtay. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcaziiz alxakiim. Huwa aladi akhraja aladina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim ila awali alxashr ma zanantum an yakhrujuu wadanuu anahu manicathm xusunuhum min Allah faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fi quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydihim waaydi lmu'miniin faactabiruu ya uli labsaar. Ilaa iyo aayaadka tirada badan le suuradda kamida oo Ilaahay subxaana watacaala nimankan iyo dagaalkooda ku tilmaamayo in Alle uu bixiyey. Waxaana ay moodayeen ba la yidhi subxaana watacaala, haddaad ufiirsato qisadooda iyo Yuhuudda maanta joogta aad bay isugu dhadhowday. Waayo aayaadkan Qur'aana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya ma zanantum an yakhrujuu ba Ilahay yidhi. Nimankan xooggooda iyo cuddadooda iyo waxooda idinku waxaa u malaynayseen ba Ilahay yidhi inaanay baxaynin. Iyaguna maxay umalaynayeen? Wadanuu anahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah ba Ilahay yidhi. Iyaguna waxay islahaayeen xusuuntiina kan ama qalcadihiina kan iyo waxa kani Ilahay waa idinka celinaysa. Laba ra'yaa meesha yaal baa Ilahay leeyahy. Ra'yi waa ka muslimiinta badaneed ama dad badani ay rumaysnaayeen, ra'yina waa ka iyagu rumaysnaayeen. Qolada yuhuudeed waxay rumaysnaayeen qalcado iyo dhufaysyo iyo ciidamo iyo wax ku filan inay haystaan oo inaan cidi bixin karin ayay rumaysnaayeen. Qolada muslimiintiina waxay rumaysnaayeen maxay? Inaan la bixin karin. Labada kooxoodba markaa waxay isku raacsan yihiin inaan la bixin karin. Ma danantum an yakhrujuu ba Ilahay yidhi wadanuu anahu maanicatum xusunuhum min Allah. Lakin Ilahay wuxuu leeyay faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibu. Ilahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay iyagu filayninba. Dagaalku marka maadiyaadka la xisaabanayo, kaarayaashii hubka la haysto, iyaga xoog badnaa muuqaalka baa la leeyahay. Laakin Ilahay wuxuu leeyahay faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fi quluubihim arucb. Ilahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay filayn ba la yidhi subxana watacaala. Qalbiyadoodaa baqa Alla geliyey ba Ilahay yidhi subxana watacala. Idan duulka Alla jebinayo isagaa yaqaana si uu jebiyo. Yani Ilahay subxaana watacaala cid markuu jebinayo si fudud bay u jabaan. Kooxda tanna waa la saaray yuhuud.
Fadlan cajalada dhinaca kale u rog.
Ama ghazwat lmuraysiic, dagaalkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku qaaday nimanka la yidhaha reer Banulmustaliq. Kutubta qaarkood ma yidhahdaan ghazwadii reer ghazwat lmuraysiic. Muraysiic waa ceelkay ka cabi jireen ama waa meeshay degaanka ulahaayeen. Mustaliquna waa Banilmustaliqna waa qabiilka. Banilmustaliq waa qabiil ka tirsan Khuzaaca oo Usdiyiintii Yamaanida ah. Waxay degi jireen Qudayd iyo Cusfaan inta udhaxaysa. Waxaa la yidhahdaa waa Maka iyo Madiine jidka udhexeeya ayay degi jireen. Meel Maka ilaa 120 kilomitr u jirta ayay Qudaydu ku taallaa, Cusfaantuna ilaa 80 kilomitr. Macnaheedu waxa weya marka 40 kilomitr oo intaasiya ayuu reerkani degi jiray. Iyadoo Khuzaaca qabiilka weyn ay ka tirsan yihiin dhammaantood ba ay marka hore ahaayeen dad degan Maka iyo Madiine dhexdooda. Waxaanay ahaan jireen filjaahiliya Khuzaacada kale niman xidhiidh wadaag lale Quraysh, gaar ahaan reerkii uu nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay inta badan ahaan jireen dad musaalimiin la ah muslimiinta oo wax dhibaato iyo dagaali ka dhaxaynin. Rubama markan dambe waxyaaba uga sii dhexen wayana ay ka tirsanaydba. Qabiil ahaan waxay wadaagi jireen Aws iyo Khasraj, oo Aws iyo Khasraj waxay isugu yimaadaan odayga la yidhahdo Camar ibnu Caamir oo ah awowga labaad ee Aws iyo Khasraj. Banilmustaliqna waa awowgooda afraad. Yani qoladaasay markaa qabiil ahaan ayay wadaagi jireen. Waxaana jira runtii.
Taxaalufaad iyaga iyo ka dhexeeyey baynu odhan karnaa Quraysh, maadaama jidkan ay mari jireen. Waxaa kaloo qoladan ay caan ku ahayd waa reerkii uu dhexdooda ku yaalay sanamka la yidhahdo Muna wa Manata thalithata lukhra, ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamayo. Sanamkaasi meesha ku yaallo ayay deganaayeen, inta badanna Makay u dhawaayeen degaan ahaan. Maadaama sanamkanna meesha ku yaallo, Qurayshna xidhiidho wanaagsan iyo waxaana ay la lahaayeen, Islaamka faafistiisa kuma badnayn waagaa hore nimankaasi reer Banulmustaliq la yidhaahdo. Laakiin mawqifkii ugu horreeya colaadeed ee qabiilkan iyo Islaamka dhex mara wuxunbuu yimi dagaalkii Uxud ayay kamid ahaayeen dadkii axaabishta ahaa ee soo raacay Quraysh ee dagaalkaasi kasoo qayb galay bay ahaayeen. Waataynu nina dagaalkaasi waxyaabuhu sababay raadadku ka tegay waxaa kamid ahaa acraabtii ama nimankii qabailkii reer miyiga ahaa oo waxoogaa hunguri ka galay in Madiine iyo timirteeda la weerari karo ama muslimiinta lasoo weerari karo. Marka waxa la yidhahaa qabiilkan sida qabailka kaleba waxoogaa hunguri uga galgalay, waxay isku dayeen iyaguna inay weerar soo qaadaan. Marka war baa nebiga soo gaadhay baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam in ninkii la odhan jiray Alxaaris ibnu Abi Daraar uu waxoogaa ciidana iyo hub iyo wax isku ururiyey, qabaailka u dhowdhow iyo waxaasoo dhan uu soo ururiyey oo uu rabo duulimaad inuu sameeyo. Dabeetana waxay culamada taarikh sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo diray nin cayna ama nin basaasa oo usoo indhaindhaaya, oo saxaabigii la odhan jiray Burayda ibn Alxusayb Alaslami ayaa lasoo diray baa la yidhaha, bal nimanka ay axwaashooda inuu soo egeego. Waanu u yimi, dabeetana waxaanu soo ogaaday inay ku tala jiraan inay Madiine usoo weerar tagaan. Si kasta haatee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa bishii Shacbaan sanadkii shanaad ee hijiriyada, laba habeen markay ka tagtay Shacbaan, yani Shacbaan oo laba jirta, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo bilaabay weerarkan oo xagga kan usoo kacay. Waa sida raajixa uu sheekhu sheegaya. Yani culamadu waa isku yara khilaafsan yihiin sanadkay dhacday, sanadkii shanaad bay dhacday mise sanadkii lixaad bay dhacday. Wallahu aclam. Waxaa raajix aad moodaa inay sanadkii shanaad dhacday, weliba inay dhacday ghazwatu Khandaq horteed. Sababtuna waxa weeyaan ghazwatu Khandaq waxaynu leenahay horteed, dadka ghazwada tan iyo muranadii ka dhashay ka qayb galay waxaynu ka arki doonaa inuu kamid yahay Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaadna waxaa macruuf oo laisku wada waafaqsanyayay reer Banu Qurayda markii uu xukumay kadib inuu shahiido mise geeriyooday. Marka haddii la yidhahdo ghazwadatani waktigaasay kasii dambaysa, axaadiista Bukhaariya sheegaya Sacd ibnu Mucaad iyo murankan inuu ku jiray, waxaad moodaa inay iska hor imanayso. Sida awgeed waxaa la qaataa Muusa bnu Cuqba sida uu kasoo warinaya Zuhri, Imaamu Zuhri iyo Curwa, oo ah inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada, yani ghazwadan inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada. Waxaa kaloo soo arooray xadadkani siduu u dhacay. Bukhaari iyo Muslim waxay ku tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkan weeraray wahum gaaruun, iyagoo iyana weerar soo waday. Waxaa kaloo riwaayaadka axaadiista saxiixeynka ka cad, gaar ahaan Bukhaari, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan soo weeraray iyadoo aan wax iclaama la ogeysiin. Walidalika ba culamadu waxay u daliishadaan gaaladu haddii kooxdan ay yihiin koox awalba islaamku uu soo gaadhay inaanay u baahnayn iclaan labaad in loo sheego. Oo yani islaamku marka hore dadka duulimaadka kuma horeysiya, waxa la horeysiya maxay? Iclaamka iyo islaamka sharxiisa iyo gaarsiintiisa. Marka qoladaasan hore usoo gaadhay baa la yidhahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan markuu soo weeraray, kooxdani markii iyagoo aan filaynin buu kasoo duldhacay un. Dabeetana waxaa la yidhahdaa carabtii kale iyo wixii soo ororiyey wixii oo dhame way kala yaaceen. Riwaayaadka qaar baa odhanaya dagaal baa dhacay, laakiin waxay culimadu rajaxaan inaan meeshan dagaal ka dhicin, nimankii reer Banulmustaliq ahaa inay kala yaaceen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa inay qabsadeen xoolihii iyo wixii ay meesha ugu yimaadeen, yani dumarkii iyo caruurtii iyo xoolihii wixii la qabsaday oo dhan ayaa lasoo qabsaday iyagoo aan wax dagaala dhicin. Taasi waxay sheegaysaa markaasi in dadkoodii dagaalyahanka ay ka baxsadeen meesha. Xoolo badan bay sheegaan culamada taariikhda soo aroorisa oo meesha tan lagu qabsaday. Matalan kastoo riwaayaadka aroorinayaan ay saa usii xoog badbadnayn, Waxay sheegayaan haddana ilaa iyo 2000 oo neef oo geela iyo 5000 oo neef oo adhiyo xoolo gaadhaya iyo 200 oo reer wax gaadhaya in la qabsaday. Ninkii meeshan madaxda ka ahaa iyo kolley kuma jiraan dadka lasoo qabtay, laakiin waxaa ku jira dadka lasoo qabtay haweentii uu dhalay ama inantuu dhalay ee Juwayriya la odhan jiray ayaa ka mid ahayd dadkii maxbuusnimada loosoo qabsaday. Madiine ayuu nebigu kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam, isaga oo bishii Ramadaan ay soo gashay markuu muddo bil ah ka maqnaa baa la yidhaahdaa, ama 2 habeen meelahaasa ka dhiman baa yidhahdaa, bil meelahaasi ayuu ka maqnaa. Waqcada tani waxay u dhacday markaa si fudud oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo guulaystay, aan wax dhiba oo dagaali la kulmin, qabiilkaasina inay kala yaaceen, qabiilkana in xoolo badan iyo dumar iyo caruurtiiba laga soo qaaday oo laga soo wada qabsaday, wax mashaakil oo kalena markaasi dadka muslimiinta inaanay soo gaadhin. Waxay dhacdaneedani abuurtay waxyaabo badan oo raadada bay samaysay. Ka taariikh ghazwa marka la daraasaynayo ma badna, waa inahaas bay iskaga koobantay. Muddo bil ku dhawaadana inuu nebigu maqnaa calayhi salaatu wasalaam, ceelkaasi Muraysic la yidhahdana inuu tegey, xoolihii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii joogayna in lasoo qabsaday, gaalada wixii kala yaaci karayeyna inay carareen. Laakiin qadiyadda tani waxaa la yidhahdaa waxay kaloo wadatay laba qiso oo aada u caana ayaa waktiga kan dhacay. Labadan qiso waxay ka warramayaan dowrkay munaafiqiintu ku lahaayeen. Labadan qiso, qisada koowaad waa qisada Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa labadaba ka madaxa labada qisaba. Qiso waa qisada suurat lmunaafiquun kusoo degtay, arrinta kalena waa arrinta ay aayaad ka mida suurat Nuur, xaadisat lifk, dhacdadii been abuurka, waa xaadisada ay kusoo degtay. Haddaynu labadan qiso midba waxoogaa ka tilmaamno, ta koowaad waa la tilmaamaa ceelkii biyaha laga cabayay. Nimankan horta dee waa tashadeen iyagu iyo sidii muslimiinta la isugu dari lahaa. Ceelkii biyaha laga cabayey ayaa muslimiintu u arooreen markay khaswadu dhamaatay kadib. Waxaa la yidhahdaa nin shaqaalo oo Cumar la socday oo Jahjah Alghifaari la yidhaahdo iyo nin ansaarta ka tirsan oo Sinaan ibnu Wabar Aljahani la yidhaahdo, oo laba nin oo iska shaqaala oo aan saa u xoog badnayn ayaa ku kulmay ceelkii. Dabeetana biyihii unbaa laysku qabqabtay, nimankaasi afkaa ka yaro xumaaday, waa qayliyeen. Kii Juhaniya baa qayliye, wuxuu yihi: "Ya macshar alansaar", tollaa iyo ansaar baa midi yidhi. Kii kalena wuxuu yihi: "Ya macshar almuhaajiriin", muhaajiriinta ayuu ku qayliyey isaguna Jahjahna. Waxaa la yidhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu weedhatan maqlay aad buu u qariibsaday, isagoo le: "Bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum", war ma dacwadii, ma warkii jaahiliyada ayaad soo celiseen anigoo dhexdiina jooga? "Dacuuha fa inaha muntina", waar dhaafa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan waa wax uraya, waa bakti uraya ee ka taga. Wallahi ya reer hebela inaad tidhahda buu nabigu leey alayhi salaatu wasalaam, waa bakti uraya ee dhaafa waxa kan. Weedhaas waxay isku dayayeen nimanka munaafiqiintii markiiba inay ka faa'idaystaan qadiyadda tan oo ay dadka muslimiinta isku diraan. Dabeetana waxaa maqlay baa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waa iska cadhaysiyey isagoo koox tolkiiya la fadhiya. Waxaa meesha fadhiyay baa la yidhaha wiil yar oo muslimiinta ka mid ah, Zayd ibnu Arqam, wiil yaroo la yidhaahdo oo inan yara ayaa fadhiyey. Cabdillaahi weedhi markuu maqlay wuxuu yidhi ba la yidhaha: "Waqad facaluuha", ma saasay yeeleen markii loo sheegay? Ma muhaajiriin baa saa yeelaysa? Markaasuu weedho badan oo hadal iskaga hadlay baa la yidhaahdaa. Nimankaa waynu soo dhaweynay oo caynkan baynu usamaynay oo waxbaynu siinay oo waa quudinay oo maanta intay kibreen bay yaa tolaaya inagayna leeyihin. Nimanka taariikhda qore qaar kamid weedho ka xunxun baabay kasoo wariyaano, waxay idhahdaan wuxuu yidhi: "Wallahi waxaynu taaganay halkii ninkii hore ka yidhi: 'Samin kalbak yakulak', naaxi aygaagu ha ku cunee." Yani saxaabadii iyo dadkii muslimiintu ka dhigaya dad sidii eyda inta la naaxiyey dabeetana iyaga cunay. Waa dhaartay ba la yidhi oo wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan idinkaa inoo geystay," buu leeyahay. "Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfadu." War waxba ha quudine nimankan, haddaa marka horeba juqda ka jari lahaydeen xoolihiini ay cuneen baa saa laydinku kibrayeen.
Waxba ha siinina, haddaydan waxba siinin waxanoo dhiba iyo rabshadaniba idinkuma soo dhaceen buu yidhi ba layidhi. Dabeetana isagoo hadalka sii watu wuxuu yidhi, haddaynu dib ugu noqono sidaani sidee lagu wada nagaadaba mahe, lain rajacna ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal. Magaaladii Madiine haddaynu ku noqono, saare oo saare kuwa sharafta leh kuwa dulliyiintaa ka soo saare, innagaaba maanta magaaladeeni laynoogu hanjabaya caynkaas lagu hadlayaa buu leeyahy. Warkaas buu isku buufiyey isagoo rabo inuu isku diro ansaarta iyo muhaajiriinta saxaabada dhexdooda, oo nacradkii jaahiliga ahaa ama wixii hore qabaailkii iyo qudhunqadhaadkiinu dib usoo nooleeyo, oo u sheegaya markaa ansaartan la fadhida leh waxaasi waa wixii idinkaa isku sababo waxaasoo dhan isu geystay, inta wixii ni cunsiiseen oo dejiseen oo soo dhaweyseen inay maanta haddana sidaa u hadlaan. Laakiin majliskan uu waxaan ka akrinayo waxaa fadhiya wiil yar oo saxaabada ka tirsan oo Zayd ibnu Arqam la yidhaahdo. Wiilkii yaraa wuu kacay, dabeetana adeerkiibuu u sheegay oo wuxuu yihi maanta Cabdilaahi waxaas buu ku hadlay oo waxaas buu sheeg sheegay. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin Cumar buu u sheegay. Adeerkii hadduu sheegana waa Sacd ibnu Mucaad baan rajaynaya inuu yahay. Calaa kulli xaal, weedhi ayaa markaasi nebiga loo keenay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii Cabdillaahi ibnu Ubay ahaa majlis halkeeru waxaa kaga hadlay oo waxaa maqlayo fadhiyey wiilkan yare Zayd ibn Alarqam la yidhaahdo ayaa warkaana kasoo gudbiyey oo soo sheegay. Majliskii nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ansaartii iyo dadkii waaweynaaye fadhiyey way yaro qariibsadeen. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray. Markuu cid u diray Cabdillaahi loo yeedhay iyo asxaabtiisii, weliyo bilow ka maray inaan waxba odhanin. Ma anagaa nabiga wax ka sheegnaa, waa beentood, waxba kama jiraan. Dabeetana markuu ka dhaartay ayaa saxaabadii iyo dadkii ag fadhiyeyna waxaa la yidhi dee ninka weyne run sheegi maayo, been sheegi maayo, ninka weyne been sheegi maayo. Waxaa la yidhaha warku markii uu yimi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Alkhadaab oo la fadhiya wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii oo mar far Abaad ibnu Bishr hadila kane. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, maxaad u malaynaysaa dadku hadday ku sheekaystaan Nebi Maxamed saxaabadiisu laaya haddii dadku ku sheekaystaan? Wuu diiday markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu dilo. Saxaabigii yaraaye Zayd ibnu Arqamna dee nin weyn oo odayo iyo waxoogaagii la fadhiyay intan markay isu nacamlaysay la yidhi waxba muu sheegin, wiilkii yaraa sidii wax la beeniyo kale ayuu noqday oo warkiisii aan waxaan jirin. Wuxuu leeyahay markaasa anigana Zayd ibnu Arqam baa xadiiska warinaya, wuxuu leeyahay hami iyo muruga ay fuulay oo markii lay rumaysan waaye dee ninkan iyo wixiisiina la rumaystay, anigana weligaba si aanan u murugoon ayaan u murugooday oo waan iska tego gurigaan iska fadhiistay buu yidhi. Adeerkayna wuxuu igu yidhi ma aragta ilaa an kadabaka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wamaqatak. Wiil yar wax kale uma socon, wuxun baa doonaysa inuu nebigu ku beeniyo ku cadhoodo soo maaha, waxaasoo dhaqan xumaa yani odaygiina anigii sii canaantay buu yidhi. Oo mar haddii uu caynka nebigii yeelay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ninkan ina ka dhaartay, anna canaan baa laygu sii daray buu leeyahy. Kadib baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey uu wiilkan yar Alla ku taageeraya subxaana wa tacaala, oo la tilmaamaya in wiilka yari run sheegayo, ninkanina wuxuu waday inay been ahayd. Waa ka aayaadka Qur-aan soo degeen suurat almunaafiquun, ida jaaka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah, ilaa iyo aayaadka tirada badan leh ee ninkan iyo qisadiis ka warramaya. Ilahay leeyahy nimanka munaafiqiintii markay ku yimaadaan waxay ku dhaaranayaan oo leeyihiin Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay baanu markhaati ka nagacnay. Ilaahayna waa ka markhaati inaad Ilahay rasuulkiisii tahay. Waxaa kaloo Alla markhaati ka yahay inay beenaalayihiin, beenaalayaal yihiin baa la leeyahy subxaana watacaala. Dabeetana nifaaqa iyo wuxuu sababo iyo waxoo dhan ba aayaadkaasi Ilahay kaga warramaya, ilaa iyo lasoo gaarsiiye aayaadkan hum aladiina yaquluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu walilahi khaza'in samaawaati walard, ilaa Alla ka tilmaamaya subxaana watacala. Ilahay leeya waa kuwa yidhi laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illah, Ilahay rasuulkiisa kuwa la jooga ha nafaqaynina oo waxba ha siinina waa kuwa yidhi. Ilaahayna miyaanay ogeynin Alla leeyahy subxaana watacala khaza'in samaawaati walard inay Ilahay gacantiisa ku jiraan. Waa kaa lasii tilmaamaya inay yidhaahdeen layukhrijana lacazu minha ladal walilahi alcizatu walirasuulih. Wuxuu war sheegay oo dhan samadaa laga keenay, Ilahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Waa kaa la tilmaamaya nimanka kane inay iyagu colka rasmigaa yihiin, iyaga la iska da hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah, waa kaa la ku tilmaamaya. Waa kaa la tilmaamaya subxaana wa tacaala waa weynidooda iyo warxumadoodu inay iskhilaafsan tahay.
Kaanahum khushubun musanada waa ka Ilaahay ku tilmaamaya, yani muuqaal weynidooda iyo caynka yihiin iyo warxumidooda Ilaahay subxaana watacaala waa ka tilmaamaya. Idan Qur'aan baa Alla soo dejiyey subxaana watacaala uu kaga warramayo nimanka munaafiqiinta iyo meeshay taagan yihiin. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiilkii yaraa u yeedhay oo le: "Ina Allaha qad sadaqaka ya Zayd." Wiilkii yaraa, Zaydow, Ilaahay baa adiga kuu rumeeyo, sheegay waxaad sheegaysaa inay run tahay. Dhacdadani markay sida tan u dhacday, qadiyadii laysku hayeyna uu nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, maa baalu dacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ee uu tilmaamay in laga tago waxa kale inay bakti tahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay qadiyadda tan inuu xalilo. Qadiyadan mar hadday cadda inuu ninkani yidhi, Cumar wuxuu damcay in lagu xalilo dil. Waxaan munaafiqe waxa kan ku hadhadlaya. Berigii horena dee wixii uu sameeyey waa la wada garanaya. Berigii horena wuxuu sameeyey waa dee dagaalkii horeynu ka soo baxnay Uxudna, waa ninkii jebiyey ciidanka ee la baxay 300 nin dib ugula noqday. Dabeetana Cumar markaas buu leya: "Ilahay rasuulkiisiiyo, kan dil oo hebel u dir, ha dile." E nabiguna calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan inuu yihi: "Dacni adrib cunuqa, igu sii daa ilah kanaan madaxa ka, Ilahay rasuulkiisiiyo, kanaan madaxa ka jara, igu sii daa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Iska dah, maxaad u malaynaysaa hadday dadku ku sheekaystaan berito Nebi Maxamed ciddiisuu laaya?" Yani maadaama islaamku uu soo korayey oo mujtamac yar ay ahaayeen, maadaama ay u baahnaayeen in islaamka iyo samaaxadiis iyo wanaagiisu inay dadka gaadho, qabaa'ilka kaloo diinta lagu soo hirto, lasoo dhawaysto, wuxuu nebigu diidanaa dacaayaadka laga faafinaya islaamka, ee in dacaayad ay ka baxdo odhanaysaa wuu xujoobay buu Maxamed yidhahdaa iyo asxaabtiisuu laaya, dacaayada inay ka faafto buu nebigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu ku yidhi: "Maxaad u malaynaysaa haddii la yidhaahdo Maxamed wuxuu laayaa saxaabadiisa?" Qadiyadda tan nebigu calayhi salaatu wasalaam si kale ayuu markaasi u xalilay. Ko wuxuu faray in ciidanka la raro wakti aanay guuri jirin ayuu nebigu raray calayhi salaatu wasalaam. Hala guura buu yidhi. Goor duhurnimadiiya baa lasoo dhaqaajiyey ba la yidhi. Maalintii oo dhan socodkaa lagu waday, habeenkii oo dhanna socod baa la waday, waa la guuraynayey. Maalintii dambe gelinkii hore oo dhanna waa lagu waday. Goor barqa ah iyadoo aan nafba cidi ku jirin oo la socday maalintii hore gelin kamida iyo habeenkii dambe iyo subaxii dambe intaaba la soconayay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii meel dejiyey, si xadiidkan iyo warkan iyo sheekadiis oo dhan mujtamacu uga baxo, loo daalo oo akhbaartaasi ay u lunto. Dadkii iyagoo daalan ayaa markii la dejiyey nin waliba meelu dhinaca dhig unbuu daydayday, ilaa habeen iyo maalin baa nin waliba soconayay. Dabeetana waa la wada daatay oo waa la iska seexday. Nimankan munaafiqiinta ahina qadaayaadkoodan ay wadeen may joojinin ee weli in badan ayay sii wadeen. Waxaa la yidhaahdaa, yani aayaadka meeshan ku jira waxaa kamid a wiil uu dhalay Cabdillaahi ibnu Ubayi, inan buu lahaa isagana Cabdillaahi la yidhahdo, Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salul la odhan jiray. Laakiin wiilku wiil iimaan qanjaha joogaan buu ahaa, wiil Alle iyo rasuulkiisa rumaysan. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ilahay rasuulkiisiiyo, intaad cid kale u diri lahayd oo ay dili lahayd, anigu aan dilo, hayna dhaafee odayga kale, aniga gacantayda ha ku baxo," maadaama uu ilah iyo rasuulkiisii looga taagi laayay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iska dah oo u samafal aabaha, iska daa," buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo weliba u samafal ayuu faray. "Laa, walaakin bir abaaka waaxsin suxbatah." Waxba ha dilin ee aabbaha u samafal oo wanaag u samee buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo wiilkani haddana aabihii u samafalaya, waxaa la yidhahdaa wuu diiday maalintii inuu galo Madiina. Waxaan rabaa buu leeyahay in la ogaado man ilacaz wa man idaliil inuu muuqdo. Ilahay rasuulkiisa kuu fasaxa mooyaane Madiina dib ugu noqon maysid buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa casiiska magaaladan Madiine ka talinaya. Cala kulli xaal, waxaad arkaysaa un dadku iimaanku siduu u kala fogeeyo. Waa inan iyo aabihii labada halkan kala jooga, midna uu nabiga waxaan ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Kan munaafiqnimuun buu islaamka la dhex joogaayo, waa kuu Usayd ibnu Xudayr uu tilmaamayey. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu lahaa kan isaga dulqaado, waayo wuxuud magaalada soo gashay isagoo tolki ay madaxnimo u sallaxeen oo taajkaba la rabo in la saaro ayaad magaalada Madiina soo gasho. Markaa wuxuu u haystaa nimaad kursi ka qaaday inuu yahay. Ilaahay rasuulkiisiyo isaga sabir buu lahaa, iska sii dah. Munaafiqiintu dhacdada tan kumay guulaysanin sidii ay u rabeen.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadii wuu xalilay. Ilahayna qur-aan buu soo dejiyey nimanka munaafiqiinta iyo qadiyadooda uu ku kashifayo. Laakiin weli may dhigin haddana ee waxay rabeen inay qadiyadan sii wadwadaanuun oo ay qaab kale u dejiyaan. Weliba meel khataray doorka labaad ka galeen oo ah islaamku waxa koowaad uu ku dhisnaa ama uu ku salaysnaa waxay ahayd nadaafad, akhlaaq wanaagsani iyo qiyam ayaa dadku ugu soo hiranaya. Waxay ku talagaleen inay qiyamkaasi siday u burburin lahaayeen inay sameeyaan iyo akhlaaq fiicnidaasi siday u ceebayn lahaayeen qofkii ugu nadiifsanaa mujtamaca muslimiinta oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba waxay markan haddana abuureen qiso labaad oo isla waktigan lasoo guurayo dib loo soo socday dhacday. Magaalada Madiina agteeda goor lasoo degay ayaa haddana waxaa la rabay ciidankii inay guuraan. Waktigii ciidanka muslimiintii ay guurayeen in yar ka hor ayay Caaisha baxday. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ahaan jirtay safar hadduu u baxayo dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray, gaar ahaan safarada jihaadka. Dabeetna tii nasiibkeedu usoo baxaabaa la safri jirtay oo jihaadka kala qayb geli jirtay. Doorkan ghaswatu Bani Lmustaliq Caaisha radia allahu canha ayaa la socotay, waana intii xijaabku soo degay kadib. Waxa damcay nabigu alayhi salaatu wasalaam in la guuro. Caaisha waxay leedahay waktigii la guurayay in yar ka hor ayaan dabadda u baxay, xaajaan lahaa, dabeetana waan soo noqday. Markii aan soo noqday ee dadkii rabo in la xidhxidhee la guurana waxaan waayay bay leedahay caqdi, maxaa la dhahaa, waxaa luqunta lagu xidhaa silsilad ama kuul waxay xidhnayd oo ammaano ku ahayd oo walaasheed lahayd ayaan waayay bay tiri. Deetana waxay tiri intaan dadku xidhxidhanayo dib u noqo oo bal meelihii aad soo marmartay soo eego, kuushaadii inaad soo hesho. Dib baan u noqday bay leedahay. Intii ay kuushii ku maqnayd ayay waxay soo gaadhay safarka in neefkii geela ay fuushanayd in la raro. Carabta waxaa caado ahaan jirtay hawdaj bah la yidhaahdo oo guri yar ah ayay gabadhu gelaysaa, dabeetana hawdajkaba intaa la qaadaabaa dusha laga saaraa awrka, saasaa loo rabaa. Waa qol yar oo samaysan oo dabada gabadhu markay ku xarooto inta hareeraha la qabto ayuunbaa dusha laga saaraa. Waxay leedahay intii anigu aan ku maqnaa bahalkii ayaa hawdajkeedii yaraa loo yimiyo, nin qura iyo meelaha hadduu qaadaan ama laba waa la dareemi lahay, koox saxaaba unba hareeraha kala qabatay una awrkunbaa dusha laga saara. Midna waa jirto Caaisha inan yarna way ahayd. Waxaanay leedahay intii aan hilibku ifoolin bay ahayd, yani inan yar bay ahayd oo sanadkii shanaad haddaynu nidhaahno ee hijriyada, sanadkii tobnaadna meelahaasu nebigu ka dhintay iyadoo 18 jir, yani marka 13 jir meelahaasaabay da'deedu ahayd, inan aada u yar bay ahayd. Isla markaana carabta caadadoodii hore waxay ahaan jirtay in dumarka la dhuubo oo dhexda ay bahal yar ku geejistaan, oo xataa maalin oo dhan dumarku musqulba may qaban jirin, habeenkii unbaabay dabadda u yara bixi jireen, maroo kasoo noqon jireen. Waxaad ka dareemaysaa markaa sida aanay cuno badan dumarku u isticmaali jirin ama ay u fududaayeen. Bahalkii yaraa cidiba ma dareemin bay tiriye, intay dacallada la qabtay oo dhowr nin isugu tagtay ayuunbaa awrka dusha laga saaray, dabeetana waa lagu xidhay, intaa caynkiiyo baydaba loo jiiday unbaa la dhaqaajiyey. Safar baa markaasi loo xidhxidhay. Waxaan meeshii imi bay leedahay Caaisha, anigoo soconaya ayaan meeshii imi, mise qofba ma joogo, ciidanka gebigiisiiba wuu guuray. Waxaana sidhi bay tihi markaasi dee kolley marka meelaha yar dhexe la maraya lagu tabi doonaa, waa saqadhaadiyo waxba marka la waayo marun baa lagu dareemiyey, ha tegina halka kusii sug. Meeshii baan iska fadhiista bay tihi. Cabaar markaan fadhiyeyna way lulooto, hurdadun baaba iga badato, dhinac baan u dhacay bay leedahay. Way iska seexatay, inan yar bay daahayd. Waxaa soo baxay markaasi oo ciidanka ka hadhay, waxaa jiray saxaabi la yidhahdo Safwan ibn lmucatal. Safwan nin saxaabiya oo khayr badan buu ahaa. Waxaana Safwan uu caan ku ahaa, Safwan ibn lmucatal Asulami, nin aada u hurdo badan buu ahaan jiray, yani hidda ahaan reerkooda ku dhashayba. Waayo waxaynu ka garanaynaa xadiidkii kale saxiixa waa kii sheegayey Safwan waxaa la yidhi beri bay haweentiisu kasoo ashtakooto, waxay tihi Ilahay rasuulkiisiiyo ninkan Safwan la yidhaahda saddex arrin buu saddexdaba leeyahy ayay kaga ashtakootay. Salaada subax marka cabay tiri cadceedda soo baxda mooyaane. Waxay kaloo sheegtay soonka sunnaha ana kama soomi kara wayga jebiyaabay tiri. Waxay kaloo sheegatay markaasi qur-aankana suuradaha qaar ba haddaan akriyo wuu dilaabay tiri. Waa markii islaamnimadu ay iska ninkani dhawaanbu soo islaamay. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Safwan baa loo yeedho fadhiyo, waa bal waran baa la yidhi.
Wuxuu Ilahay rasuulkiisiiyo, tan salaada ay kuu sheegayso reer hebel baan ka dhasho, reerka iyagaba cadceed kuleylkeedoo kiciya mooyaane nin reer hebel oo kacaba hore looma arag. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad toosto tuko, markaad indhaa kala qaadee toosto tuko buu ku yidhi. Yani waa reer ku caanbaxay bay ahaan jireen hurdaweynadatan, markaad indhaa kala qaado tuko ku yidhi. Markaasuu wuxuu kaloo yidhi, gabadhan maxaad? Ilahay rasuulkiisi oo nin dhalinyaro hadda guursaday baan ahay, ma safri karayo, iyana soonsoon unbay igu wadaa una aan ahayn tii waajibka ahayd. Na xadiidka kaluu nabigu sheegay markaasi gabadhi ma soomi karto soon tatawuca biduuni idni zawjiha, ninkeedu haddaan u ogolaan. Kii saddexaad baa la yidhi, maxaad markay suuradahan ku tukata u dishaa? Wuxuu yidhi, Ilahi rasuulka, qur'aan badan ma qaybsaniyo, iyagaa taqaane, anugu labadii aan aqaano bay rabtaa inay iga tukato. Muslimka oo dhame hadduu ku tukado buu yihi waad ku filan tahay, ha ku dilina utahay muslimka oo dhame hadduu ku wada tukado. Waxaan xadiidka uga jeedaa waa yani islaamnimadoodii horay tilmaamaysaa. Safwan ibn lmucatal markaa wuxuu caan ku ahaa nin hurdo badan bu ahaa. Waxaa la yidhahdaa goobaha dagaalka markuu raaco had iyo goor ciidanka wuu ka dambayn jiray, waxaanu soo eegi jiray ba la yidhahdaa meelaha ay ciidanku ka guureen, bal wax lagaga guuray iyo waxa jira iyo ragga nooca u qaybsan ayuu ahaan jiray ba la yidhahdaa. Caaisha waxay leedahay, meeshii anigoo iska jiifa ayuun baan dushayda waxaan ka maqlay qof leh ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxay leedahay Caaisha, wuxuu i yaqaanay intaan xijaabku soo degin. Yani waxaa muuqata waktiga kale inuu ahaa wakti xijaabku soo degay. Waxay leedahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun tiisii baan ku toosay. Dabeetana markaan toosay baan wejiga maradii saartay, xijaabkeedii yaraa seetay, markaas baan isku wada daday bay leedahay. Ilamuu hadal bay tiri, juuqna imuu odhane, neefkii geele watay intuu fadhiisiiyey ayuu u qarqarsiiyo, adinka iskaga taagay. Dabeetana wuu saaray. Markay fuushay neefkii intuu u qarqarsiyey, markay fuushayna hogaanku qabta, wuu kaxay. Wax juuqoo hadaloo dambe ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun mooyaane wax hadalo ninkaasi yidhi ma jirta bay tiri.